Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, aad baa u mahadsan tahay. Macallin jaamacadeedna waa tahay oo sugaanta weliba ka dhiga. Bal waxaad Xasanow, ekeeyaha oo humaagyada ka mid a Isu ekeysiintaha, bal tusaalayaal horta bal si loo wada fahmi karo ay sugaanta ay ku soo arooreen iyo halkay kaga jiraan, bal wax naga fahansiin.
Isu ekeysiinta. Sugaanta dee isu ekeysiintu waxay ka tahay halbowle. Waana dhif iyo naadir, inta lama arki karo sugaanay ka maqan tahay. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, sidii naagninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangag liitaa u hadhay yeeshay meherkeeda, madoobaad oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysa, madoobaad ayay xali miyey murugtay laabtaydu, buu yidhi Timcadde. Waana dee isu ekeysiin, ma garanaysaa?
Marka isagu arrinku ka murugeysnaa arrinkan gabadhanba maaha.
Maaha, laakiinse qofkiibuu doonayaa inuu tuso inuu xalay oo dhan murugaysnaa.
Ilaa heerka murugadiisa.
Ilaa heerka murugadiisu gaadhsiisan tahayna. Qofkiibuu doonaya inuu sawiro maskaxdiisii mala awaal u sameeyo, gumaag ugu sameeyo maskaxdii. Sawir maskaxeed.
Deedna gabadhaa Noo soo qabtay.
Halkaasuu inooga soo qabtay. Nin kale wuxuu yidhi: dumarkaa sabaala iyo beensaha la taabaa oo lagu siraa waxaan ku siin soobir iyo liig oon saarsanayn waxaad ku fali kaana sarar weyn. Dabadeedna saamaxa intay meher ku saartaane, sokeeyaha damani waa lacayn laguna saawe qamaan bulxan ayuu isaguna haa, ma garanaysaa?
Isagoo cid gaara u gebi.
Isagoo haa cid buu jeedaa.
Sokeeyihiisa.
Maad fahantay? Haddaad heesaha eegto, dee sida geed caleen loo ubax guudka qariyeen oy gooni laamaha ay midibo geesteed hoobaanis gaadhiyagu tirmidha aa leedahay, heestii Axmed Salaamin Bide, iyaduna muxuu ahaye dee waa isu ekaysiin.
Marka adigoo geedkii soo jeclaaday oo quruxdiisii ka yaabay oo caleenta iyo ubaxa uu kaaga sheekeeyey ayuunbuu u socdaa.
Haa, halkan uu socdaa.
Inuu gabadha quruxdeeda inoo sheego.
Inuu inoo sheego uu socdaa, maad fahamtay? Haddaan tusaalayaal kale aan kuu sheego oo iyaduna muxuu ahay qusaysa uun isu ekeysiinta qusaysa, dee sugaanteenna xaggaad ka eegtaaba waa xaggii kale. Wuxuu yihi: xaajow dadkii kaayir dhow sida Asraa'iil lagaa orod sidii baandadii aqalka gaabnayd, sida aarka kaymaha fadhiya layse kaa eeg. May fahamtay? Cabdigahayr buu ahaa. Haddaad eegto sidii koorta yucuboo la suray koroma buubaala ama beelo kaynaanahoo kor u hayaamaya Ama gabaygii raagowgaas ama geelka reeboo nirgaha laga kaxaynayo, kaasina de iyaduna waa isku ekaysiin.
Raagowgaas. Xalay kololaayigi.
Ma ladin kaami reeruhu kolkaa waxaa shanqaraya oo dhan wuxuu soo qaadanayaa si uu kugu sheego inuu xalay oo dhan uu ooyayey oo uu reemayey, ma garanaysaa?
Intaas uga Guuxii ka baxaya. Murugo la reemayey.
Deetana wuxuu kuu soo qaatay wixii shanqarayay oo dhan. Kolkaa isu ekaysiintu hadday heesa tahay iyo hadday muxuu ahaayey tahay gabay tahayba, suugaanteenna xaggaad ka eegtaba meel ay ka maqnaan kartaa.
Qayb weyn bay ka yihiin.
Way ku jirtaa.
Marka ma jirtaa qaab loo raaco marka la doonayo in ekeeye la isticmaalo? Qawaaniin loo raaca ma jirtaayo? Tusaale ahaan waxa laysu ekeysiinaya ama?
Haa, dee way jiraysaa. Had iyo jeer waxaan lala hadlaya horta waa maskax. Maskaxda bini aadamkuna waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa maskaxda caatifadda, midna waa maskaxdan kale la yidhaahdo rational mindka afka qalaad lagu yidhaahdo. Had iyo jeer maskaxda caatifaddu ee qeybta shucuurta ka hadash qusaysa Haa, qaabka ay wax u fahamta ayaa ah associativity baa la yidhaha, yacni in lamaanayn wax laysu lamaaneeyo.
Dareenka.
Kolkaa marka loogu lamaaneeyo maskaxdii, marka loogu lamaaneeyo wax ay taqaanay, wax aanay aqoon loogu lamaaneeyo, ayay maskaxdii sawiranaysaa. Sawirkaasina maskaxda ku samaysmaya. Deetana taasaa keenaysa inuu had iyo jeer sugaantu ay shucuurta bini aadamka u kiciso si aan hadalka caadigii aanu u kicin, waayo halkay la hadlaysaaba ah halkaa ayaaba ah halkaa muxuu ahaaye qaybtaa shucuurta ah.
Ma jirtaa, Xasanow, maadaama oo ekeeyahan loo adeegsanayo si qofka loo tuso arrinkan laga hadlayaa heerka uu gaadhsiisan yahay, ama dareen ama qurux ama murugo ha ahaadee, haddii qofka halabuurkee samaynaya tixda uu u sheegi karaba si xoogan oo u dhiganta dareenkeeda iyo culeyskeeda leh oo laga maarmi karo, ma sheegi karaa mise waa shardi in mar layba lagu daro ekeeye?
Horta Horta eenadii Sadiiqow, dee maskaxda bini aadamku sibay wax u fahamtaa.
Qaababka ay wax u fahantabay tani ka mid tahay, oo maskaxdii bini aadamku qaababka u fahmaysay ayay ka mid tahay in wax laysugu ekeysiiyo. In wax laysugu ekeysiiyaana waxa weeyaan, qof baad wax u sheegaysaa, qofka waxaanaad u sheegayso adigaa arkay oo garanaya, isagu muu arag oo ma garanayo. Deetana wax aad labadiinni waa isla garanaysaan ayaad wixii adiguna aad garanaysay aad ugu sheegaysaa. Haddaan iminka tusaalayaal kuu soo qaato, isu ekeysiintu iminka Qur-aanka waa ka daf, oo iminka Qur-aanka way ka buuxdaa. Masalu ladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaaa kamasali cankabuuti itakhadat baytan wa ina awhana albuyuuti labaytu lcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Ilaahay ayaa Ilaahay inagu yidhi, ma garanaysaa? Waxay la mid yihiin kuwa Ilaahay ka sokow samaysanaya awliyo iyo cid ay magan galaan. Waxay la mid yihiin sidii caaro guri samaysatay. Guryahana waxa ugu daciifsan guriga caarada, haddii ay garanayaan baa Ilaahay yidhi.
Wuxuu tusaale inoogu soo qaatay
Kuwaas tii aynu fahmano wuxuu inoogu sheegay nimankan ciddan ay magan gelayaan inuu wax xuub caaro oo kale ah uu la mid yahay oo aan wax bixinaya aanu ahayn ayaa Ilaahay inoogu sheegay Qur-aanka, ma garanaysaa? Wuxuu soo wax wixii aynu fahmanay ayaa wax laynoogu sheegay.
Sugaantanu markaa waa saas.
Iyaduna waa sidaasoo kale, ma garanaysaa? Oo markuu Ilaahay munaafiqiinta ka hadlayay, masaluhum kamasali ladii istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allaahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Haddaad Qur-aanka saa u fiirsato, inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun wasiinatu, aayaddii Qur-aankay ahayd, nolosha adduunyadu waa dheeldheel baa Ilaahay nagu yidhi. Haddaad Qur-aanka u fiirsato, dee isu ekaysiintu meel kasta way kaga jirtaa.
Marka sugaantana waxaad leedahay
Sugaantuna iyadana saasoo kale ayaa tu af Carbeeda iyo tu af Soomaaliya iyo tu af Ingiriisiyaba saasoo kalea dee looga helaa. Waana nooc ka mida noocyada bini aadamka wax lagu fahamsiiyo ayay ka mid tahay. Taasaa keenaysa inay noqoto wax loo baahan yahay.